Kolkaa waxa weeye, gadhba gadh baa la tusaa bay tidhaa Soomaalidu, gadhba gadh baa la tusaa. Ma aamusi karayn naftu intay naftu nagu jirto qadyadayada annagoo nalaga soo horjeedo oo maaragtay la raba in nala baabi'iyo sidii Hargeysa loo baabi'iyey, si ina nalagu tunto iyaan diidanahay. Ciddii fahmi karaysa way fahmaysaa, ciddaan fahmayna ima fahmayso. Kolkaa intaasaan aan meesha u soo galaa. Waxyaala badan oo daawadana male, intaa yar baa i daawato, waa dhegaysteen. Kolka dadaalka aan wadnaa maalin baan maaragtay dhaydiisa cabbi doonaa, wayna noo dhowdaa insha Allah. Runta haddaad doonaysiin, dadaal waan wadnaa, aniga iyo kuwo kaleba waan wadnaa dadaalka, laakiin maalin baan ku farxi doonaa. Aniguna lifekayga yar iska fadhiisanaya oon odhanayaa mar haddaan wixii aan doonayey aan helay, malaa kolkaana de wax kale hadday soo baxaan, I don't know, wax kale hadday soo baxaan halkaa umaan kala jaan qaadayna. Baad dhegeyso oo ma iska baxda adigu haddii aad halkan aad miskiin Oromada haysid, ma iska socotid adeer? Haa, inaad iska baxdid wey adagiyo maxaa adigu meesha ku keenaya? Go to hill, ha, go to hill murtiguuto akamnagaa. Bal aad dhegeyso. Kolkaa waryahdeen guul baan taaganaa. Etoobiya looma babac dhigi karay, runtaan nii sheegay, Etoobiya looma babac dhigi karay. Etoobiya way ka soo dhalaashay. Abiy Axmed shalay hadalkii uu jeediyey hadalkii ugu qiimaha fiicnaa buu ahaa ee uu abid jeediyey Abiy Axmed. Etoobiya annagu dad ma weeraro, weligayeena dad manaan weerarin, laakiin ciddiina soo doonataa god la eg baan gelinaynaa. Waa runtii, waa runtii. Bal had dhegeyso. Kolkaa Masarna wataa cabanaysa eed arkaysiin, raggilaa Masar baana gargaaraysa. Dee waa kana ila dhegaysta. Masar ma aniga maanaa ka cabaadi?
ሞቃዲሾ ከፍተኛ መደናገጥ ተፈጥሯል። ቪላ ሶማሊያ ሰማዕት ለመሆን ተዘጋጅተናል ሲል አሊታሊያ ግን ዝምታን መርጧል።
Naxdintii ugu weyneyd baa ku dhacday.
ካይሮ በዚሁ ጉዳይ ላይ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትሯን ደብዳቤ አስይዛ ወደ አቡዳቢ ልካለች።
Ilaa Abudabi bay ku cabanaysaa Masar.
ይህ በእንዲህ እንዳለ የእስራኤል ጠቅላይ ሚኒስትር ቤንጃሚን ኔታንያሁ ግብፅን እንድትጠነቀቅ አሳስበዋል።
Netanyahu digniintii ugu dambaysay iyuu siiyey Masar.
ጦራቸው ከግብፅ ድንበር እንዲወጣ ካይሮ ያቀረበችውን ጥያቄ ውድቅ አድርገዋል።
Adduunkuna maaragtay
ኢትዮጵያ በይፋ አሸንፋናለች ሲሉ የግብፅ ባለስልጣናት ነገሩን ሲል አንድ የዛች ሀገር መገናኛ ብዙሃን አስታወቀ።
Etoobiya way naga badisay iyuu leeyahay ninkii Masar.
የካይሮ ሹማምንት አንዴ ብቻ ሳይሆን በተደጋጋሚ ሽንፈትን ቀምሰናል፣ አሁን ማድረግ የምንችለው ምንም ነገር የለም ሲሉ ለዚሁ መገናኛ ብዙሃን ሀሳባቸውን አካፍለዋል።
Mar quraata ma aha, mar labaad ma aha, mar kastaba dhulkay nala dhacdaa. Waa kaaf carabi isagoo nin yar.
ኢትዮጵያ እኛን አትፈልገንም፣ ዓለም ደግሞ የፖለቲካ ድጋፍ አይሰጠንም።
Adduunkuna nama taageerayo.
በተቃራኒው ከአንዳንድ ሀገራት በግልጽ ከሌሎች አህጉራዊና ዓለም አቀፍ ሀገራት ደግሞ በህቡዕ ኢትዮጵያ ድጋፍ አላት ሲሉ ተስፋ የቆረጡት ግብፃውያን ባለስልጣናት ተናግረዋል ተብሏል።
Etoobiya waa la taageeraa, adduunweynaha taageera. Annagana lama taageerayo
ትናንት ምሽት የወጣውን ይህንን መረጃ እናስደምጣችሁ።
Waa kana dhegeyso.
وطيارات راحت الصومال واثيوبيا رجلها بتخبط، كل ده عشان يصرف الناس عن الازمة اللي ورط فيها مصر.
Okay.
የዓመት ቀላል
Waxaa la saaca gowrac weysha aan weysha ma weysha gowrac suca ku quusteen. Masar inay Soomaaliya ay baabi'inayso unba u timid, siday Suudaan u baabisay. Suudaan iyadoo unbaa baabisay, iyada loogama horreyn. Intii hore Suudaan nabad bay iska ahayd, markay Masar soo gashay bay baabaaday. Masar waxay baabiisa mooye waxay dhisto lama hayo. Laakiin Soomaaliya burburkii maanta way dul taagan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, annagu ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, khaasatan reer Muqdisho, waxaan ugu baaqaynaa inay iskaga dheeraadaan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda, inay ka dheeraadaan dadka hantida ku leh maaragtay Muqdisho gudaheeda. Hantidooda intayna balaayo dhicin ka sii raadsada meel kale. Aan runtaan nii sheegaya, hadha tole aan ha odhanina manaan ogeyn iyo waxaanaan ogeyn iyo sana. Runtaan nii sheegaya, ha in laysu naxariistaa fiican. Shacabweynaha Soomaaliya iyo Etoobiya waa dad walaalaa. Etoobiya dhib kama qabto dadka Soomaaliyeed. Etoobiya dadka Soomaaliyeed 30-kaa sane ilaalinaysay. Maantase waxaa lala soo doontay gadaafad aan maaragtay innaba caadi ahayn iyaa lala soo doontay. Kolka annagu waxaan leenahay
Soomaaliyay arrinta ma sahlana, wallaahi bilaahi tallaahi. Xasan musiibuu noo horseeday. Itoobiyaankii iyagaaba ka xiray biyihii Masar. Hadda way xireen now, saacadihii ugu dambeeyey xireen. Markay xiraayeenna waxay soo bandhigeen Patriotic missiles, ballistic missiles. Ani ayaan dhaweydaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay waxaa la filayaa Etoobiya inay haysato ballistic missiles. Ballistic missiles waa maxay? Gantaalada guuxooda ka dheereeya waay, waa kuwii Ukraine lagu cadaabay waay.
Qaahira biyaha la baabi'ina
Inay haysato ayaa loo badinayaa ayaan ku dhahay. Maantay ma soo bandhigeen mise ma soo bandhigin?
Way soo bandhigeen.
Masar miya ahaa? Biyahaasi la'aantooda ma noolaan karaan? Way baaba'ayaan Masaarida haddii biyahaasi ay xirmaan. Soomaan ha maxay Itoobiyaanka biyaha u xireen? Dagaalaan rabnaaba inaan kala baxno annaga iyo Masar haddii marba Xamra shixnadeedu ay soo dhigatay. Okay, ballistic missileskan ma kala nooca? Kan hadda Etoobiya ay soo bandhigtay baraha bulshada gal, ani xataa waa soo dhigay. Ballistic missile-ka ay soo bandhigtay M20 lahaa ama Ma 20 af Soomaaliga, M20. M20gan muxuu yahay? Khubarada oo hubka ku takhasustay weydiiya. Optigiisu khatar ku yahay. Aniga optiga waxbaan ka aqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? 850 kiilo warhead ayuu qaadaa halkii mar. Warheadka macnihii gantaalka dhacaya quwadiisu waa 850 kilogram waay. Almost 1000 kilogram buu ku dhow yahay gantaalkaas oo guuxiisa ka dheereeya. Kow ma intaasaa? Masaafo intee in la-eg buu gaari karaa? 580 kilomitr buu gaari karaa. Ogow, balistiga wuu kala dheereeyaa, balistiga wuu kala dheereeyaa.
Okay, yaana ku daalin. Wiilkani waa wiil malaha ka soo jeedaan u malaynayaa qolooyinkan maaragtay Digil iyo Mirifley qoladan la yidhaaho ayuu ka soo jeedaa baan u malaynaya. Run buu sheegaya. Etoobiya ummadda Soomaaliyeed inay layso marnaba ma aha, mana odhanayso, waayo ummadda Soomaaliyeed 30 sano ilaalinaysay, oy ka ilaalinaysay argagixisada, ay ka ilaalinaysay Al-Shabaabta. Etoobiya ummadda Soomaaliyeed dhibaato kama qabto, waa dad walaalaheeda. Etoobiya ummadda Soomaaliyeed waa dad walaala. Dhibku wuxuu ka yimid Xasan Gurguurte oo Qaahiro u gurguurtay iyuu dhibku ka yimid, oy Qaahirana u soo gurguuratay Muqdisho. Dhibku halkaasu ka taagan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dariiqa ka baydha, dariiqa iskaga baydha. Haddaad ka baydhi weydaan kolley dee waxyeella weyni soo gaadhi oo maaragtay meel la isku galay galad ma leh, meel la isku galay galad ma leh. Laakiin Etoobiya marna ma rabto qof Soomaaliya inuu wax noqdo oo uu ku dhaawacmo oo uu dhibaata ku gaadho. Etoobiya marnaba ma rabto. Etoobiya waxay u taagan tahay ummadda Soomaaliyeed inay walaala yihiin, inay dadkoodii yihiin, inay maaragtay ummada walaala yihiin ee iskaga baydha Qaahiradaa soo gurguuratay, kasii gurguurta. Anu intaa mid odhanaya reer Muqdisho, khaasatan reer Muqdisho, anu waxaan leeyahay war hantidiinna hadda kasii raadsada meel, hantidiinna inta dhulku nabadda yahay meelo kale uula gurguura, oo meeshan ay Masar u soo gurguuratay iyo Xasan Gurguurte ay dhex fadhiyaan, dhex gurguuranayaan, inaguna kasii gurguurta. Way noqon weyday, halis baa meeshaas ku sugan tahay. Runta haddaad doonaysid, Muqdisho halis bay ku sugan tahay, halistii ugu weyneyd Muqdisho ku sugan tahay. Cid difaaci karta ciidanka Etoobiya haba yaraatee ma jirto. Afkaasaa la qabsanaya. Maxay leeyihiin? Shalay toole diyaaradihii dagaalka Etoobiya iyaa na dul maray oo maaragtay tiraba dhowr jeer na dul maray iyay leeyihiin. Diyaaraduhu hadda way ku dul marayaan oo waxba kuma yeelayaan, laakiin hadda amiga guuxoodu maad maqlaysa, laakiin mar ay wax ka soo dhacayaan baa iman doonta. Hadda diyaaradda Etoobiya waxaad bilowdeen, diyaaradda Etoobiya ee dagaalka iyaana dul marmaraya oo maalin kastana dul marmarayaad bilowdeen. Waa laydin dul maray, laakiin waxba laydima yeelin. Digniin baa shacabka la siinaya, iskaga leexda meesha Xasan Gurguurte iyo Masar ay fadhiyaan, iskaga dheeraada. Sidaa maaragtay Digliya Mirifle iyo maaragtay kuwan kale baa jooga iyo maaragtay gobollada kale ay nabadda u yihiin ee ciidanka Etoobiya soo dhoweeyeen ee maaragtay u bannaan baxayaan, ay leeyihiin annagu Etoobiyaan rabnaa, Xasan Gurguurta naga gurguurta ay leeyihiin, meelaha taga.
Laakiin halkana dhex fadhinaynaayo unukaale iyo maxay baa la aad odhanaynaa, ma shaqaynayso. Rag isgalay gallad male. Waataan idiin sheegayna, waa digniin. Shacabku inuu wax noqdo lama rabo. Shacabka Soomaaliyeed iyo Etoobiya waa dad walaala, dhibaata kama dhaxayso. Shacab Soomaaliyeed baa ku nool magaalada Finfinne oo shaqaysta, huteella ku leh, baayac mushtar ku leh. Cid dhibaataysa haba yaraatee ma jirto. Xitaa sida Kenya lama yidhaha leta kitambulisho. Kenya waxay tiraa leta kitambulisho tirama, halkan lama dhaho leta kitambulisho, waxa lama dhaho. Si xora ayuu u shaqaystaa qofka Soomaaliga ee Muqdisho ka yimid magaalada Addis Ababa, sida xoru uga shaqaystaa. Cid wax u dhinta ma jirto. Baayac mushtarkiisaas iska wataa, maaragtay, danihiisaas iska raacda. Dasmin waa dad walaala ah dadkan. Dhibaato maan isu qabna? Isuma qabno. Dhibaatada ka keenaya waayo waa Xasan Gurguurte. Masar buu doontay oon waxba uga caddayn oo Masar u kaadi. Masar intee imise kilomitir buu jirtaa? 1500 oo kilomitir iyuu socday oo uu yidhi Masaray kaale halkan. Fidnad ninka isku soo hogaamiyey isaga un in lala xisaabtamo mooyaane ummadda Soomaaliyeed lagalama xisaabtamayo. Fidnadda Xasan Gurguurtaa lagala xisaabtami, laakiin inta xisaabtaasi socota adeer inagu dhinac uga yara baydha. Haddaad shacabtiin dhinac uga baydha, haddaad hanti haysatiin dhinac uga yara riixda. Muqdisho halistii ugu weyneed bay dul saaranta runta haddaad doonaysid. Hadday wax difaacayso Masar, war Falastiin 4 kilomitir bay u jirtaa, maxay u difaaci weydi? Hadday difaaci lahayd taa leedahay wax difaacayso, sababta Falastiin agteeda duleedkeeda maxay u difaaci weyday? 3500 oo kilomitir bay isu jiraan. Ha oran baalaad dhegeyso, Falastiin agteeda weeyaane, maxay u difaaci weyday Masar hadday wax uun difaacayso? Waana Carab hadda dadkaas iska jira. Masarna waa Carab, Falastiin waa Carab, af Carabi bay ku wada hadlaan. Maaragtay, waa isku mid, waa isku luuqad, waa isku sinji, waa isku weji. Soomaali iyo Masar isku wejina maaha, isku luuqadna maaha. Halkee bay ka timid arrinka Soomaaliyaan difaacaya, Soomaaliyaan baabi'inayaa baa inay ilata? Soomaaliya yaan baabi'inayaa. Cidda aqlile way garanaysaa. Miyayna ummadda Soomaaliya odhan karayn waree Masarey, war adeer walaalkaa sawkan cuntala ee dawala ee agtaada 4 kilomitir kuu jira maxaad wax ugu qaban weyday? Miyayna ummadda Soomaaliya odhan karayn? Kii yidhaahda dil baa lagu xakumay, toogasho. Nimankii baarlamanka ee ka soo horjeedsaday ee yidhi war Masar hadday wax qabanayso dadka Falastiiniinta wax u qabato, annaga waxba nagama gelin, annaga Etoobiya jaarka yaga ee adeer nagala tag yidhi, maanta dil bay ku xakuman yihiin. Are you crazy? Kii hadlaya Soomaaliya ee yidhaahda een Masar war adeer dadkoodiiba wax u qaban weyday ee nagala tag dhaha baasha, een maaragtay waa la dili, dilkaasaa lagu xukumay. Sheekada Ismaaciil Margele iyo Xasan Gurguurte, oday geeri baa iga dhe. Oday geeri baa ina taqaanin baan maray, ma taqaanin oday geeri baay. Oday geeri baay waxaa la yidhahaa caariya libaax meeshaad ka taqaaniin yaa loo yaqaanaa, meel looga yaqaanaa oday geeri baay. Caariya libaaxdu way orod badan tahay, inta god ka soo baxda bagta soo hayso oy kolba maanta u cararayso iyo shimbir heshaa oy cuntaa. Caariya libaaxda waa taqaanin baan malayn. Caariya libaaxdu way orod badan tahay, mar hadday godkeeda ka soo baxdo way iska orod badan tahay. Geed yar haddaad ku fiiqdo way qaniinaysaa, adigu hadday kuu timaado way ku qaniinaysaa. Orod se u ordayso godkii dib uguma noqonayso. Shimbir baa helaysaa, way ku dhufanaysaa, iska cunaysa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay Xasan Gurguurte dee sheekadooda caariya libaax xun iga dhantay. Ha, caariya libaax bay noqdeen.
ጠላት ተሸበረ። ፑቲን ሌላ ታሪክ ሰሩ። ሩሲያ ግብፅን
Caqligaas yaa kaa dhegeysanaya?
Afrika way diiday.
Wallaahi baan ku dhaartay, qadiyadda South West markay timaado, I don't even care federaalka.
Malaad dhegeyso. Way diiday African Union, Masar iyo waxa la socdaba waa la diiday.
بشأن مختلف جوانب التعاون، مشيدين بالمستوى الذي بلغته العلاقات بين الجيشين المغربي والإثيوبي. كما ناقش المسؤولان سبل تعزيز هذا التعاون وتوسيعه ليشمل مجالات أخرى ذات الاهتمام المشترك.
Ayso diyaar baa loo yahay. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed yaan la waalin, yaana maaragtay jar looga boodin. Already jar baa looga booday ummadda Soomaaliyeed, laakiin ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed way ka wada dhergsan tahay. Maaragtay fikradda Xasan Sheekh uu wato aad iyo aad baa looga dhergsan yahay waddanka Soomaali, laakiin burbur baa hadda qarka u saaran yahay. Maaragtay sidii loo hagaajin karo kolley waa loo hagaajinayaa, laakiin mas-uuliyiinta meesha joogta kolley waa la weydaarinaya meesha, waayo ma sii fadhinaya nimankaasi meesha. Waayo waddan jaar kula ah haddaad cadow ka dhigatid, maaragtay waa foolxumo. Waddan haddana dhiig kuu shubay oo od shalay lahayd Etoobiya dhiigga noo shubtay, Itoobiyana ilaalinaysa, ciidamada Etoobiya Al-Shabaab naga ilaalinaya, shalay aad lahayd aad u marag ahayd, inaad maanta haddana dib aad u tidhahda Etoobiya waa cadow. Dee Etoobiya halkaa cadow ku noqotay? Maxay cadow ku noqotay? Maxoolay kaa qaadatay? Ma dad bay kaa laysay? Naftaadii bay ilaalinaysaa, hantidaadii bay ilaalinaysaa. Sidee bay Etoobiya cadow ku noqotay? Somaliland bay aqoonsanaysaayo waa cadow. Somaliland maanta maaha waxa la aqoonsaday. Somaliland waxaa la aqoonsaday berigii ay ka qaadatay xorriyadda Ingiriiska iyaa la aqoonsaday. Aqoonsideedii meel kastana wuu yaallaa, cid ka noqotay ilaa maanta lama hayo. Aqoonsigii hore unbaa la soo qaaday haddii la doono, lamaba dheeraanayaba. Aad dhegeyso, Somaliland in la aqoonsanna laba Cali isma weydiinayso. Ama Xasan Sheekh Masar ha u yeedho. Turki isagu wuu ka baxay meesha, oo Turki isagu wuxuu yidhi anigu kuma jiro sheekada Xasan Sheekh ila dhaafa buu yidhi. Turkiga hor isagu wuu diiday, oo Turki dambe oo maaragtay meesha imanaya ma jiro. Masar bay noqotay. Masarna waa loo digay, Turkigu waa u digay, war ka bax meesha, arrimaha iskaga dhex bax baa la yidhi. Masareey, haddaad rabtid inaad biyo cabtid ood maaragtay biyahaas ku socdo aad rabtid, iskaga bax baa la yidhi. Waa loo sheegay meesha dowlad kama jirto. Soomaaliya ninkani ma xakumo waddanka Soomaaliya. Way og yihiin Turkidu inuuna ninkan Soomaaliya xakumin oo maaragtay Muqdisho unan wada xakumin, way iska ogyihiin. Kolka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay maaragtay dowlad khayr qabtaa u keeno, waana la gargaari doonaa. Etoobiya way gargaari doontaa ummadda Soomaaliyeed, way garab taagan tahay. Maaragtay wax dhibi ma jiro, laakiin inta hantida haysatay Muqdisho fadhida iyo halis ku sugan. Gobollada kale waa iska caadi, gobollada kale Etoobiya way taageersan yihiin, maaragtay wax dhibaatii ma jiro. Hawiye quraataa la dagaalamaya Etoobiya ma la odhan karaa? Ilaan waa Hawiye una. Soomaalidii kale waan arkaynaa, Mareexaan waan arkaynaa, waan Daaroodkii kale waan arkaynaa, oo waa kuwa Etoobiya wada taageersan. Ma Mareexaan baa ma maalkii baa la dagaalamaya Etoobiya? Ma Hawiye la dagaalamaya? Ma reerkiisu dab gelinaya ninkan? Xitaa Hawiyahaasaa sii kala qayqaybtami doona oo maaragtay ay soo bixi doonaan rag maaragtay Etoobiya taageersan. Maanta ninkii baarlamaanka xukumayey rag buu dil ku xakumay oo toogasho ku xakumay. Waxaa la doodayay oo lalahaa baarlamankii Somaliland iyaa la xidhay, iyaa la xadhig bay sheegayeen maanta, laakiin iyagu toogashay sheegayaan. Toodu way fiican tahay, laakiin Somaliland ay samayso way fool xunta. Somaliland hadday maaragtay baarlamankeeda xidho, qaylaa maaragtay dhagaha la furan oo la odhanaya saasay sameeyeen. Laakiin maad arkaysaan maanta wax ka sheekeynaya nimanka baarlamanka ee la yidhi toogasho dil ah lagu xukumo? Cid ka hadlaysa ma aragti inuu Soomaaliya kama hadlayaan. Meesha waxaa ku jira oon arkaynaa isir nacayb baan arkaynaa Somaliland oo maaragtay nacaybsha ay u qabaan oo meesha yaallaan arkaynaa. Wax kale meesha ma yaallin. Kuwa maanta toogashada lagu xukumay cidi kama hadlayso, afkaa la wada qabsaday. War gacanta soo taagta ninkii hadli karayow, gacanta waad soo taagan kartaa, waan soo qaban karaa, fikraddiina waad dhiiban kartaan.
መቼም።
Hadal badan anigu halkan ka odhan maayo.
The top 10 most
App to see.
Ummadda Soomaaliyeed.
Qaamolee biyyattii miidhuu dhufan.
Gacanta waxaa soo taagan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdilaahi, maxaa war noo haysa maanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Leo, xagga Somaliland gudaheedii kulley maanta ninkii loo jiray Boqor Buur Madow baa yimi, maxaafid iyo mucaaradba Somaliland waa israacday.
Wa war khudbadda hadda arkaya ma isaga? Waa khudbadda hadda arkaye.
Xisbiyadii ay odhan jireen hadduu madaxtooyada yimaadana labadii ninba furtay tuureen, ma garata?
Haye.
Xirsi iyo ninkii loo jiray Ciraba waxay yidhaahdeen, adeer, Somaliland annaga dhexdayada waxaanu isku haysanaa kursi, laakiin Somaliland waa Somaliland.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waxay yidhahdeen Somaliland Muuse annaga wax kasta heshiis iyo wax allaale wuxuu kale waa nagu metelaa bay yidhahdeen, ee dalka wanaag u ah.
Waa tantaan rabay de shalay baaba ka hadlaya arrinkaas oo laa war maxaa la aamusiyey nimankeeda?
Wuxuu yidhi labadiiba waxay yidhahdeen wax allaale waxa Muuse keena ee dalka wanaagiisa waa nagu metelaa.
Waka data loo baahan taas ahayd.
Midda kale waxay yidhahdeen meeshan haddaan Muuse fadhiistay, haddaan annaga fadhiisana waa Somaliland, waa Somaliland, horaan u soconaynaa, dib loo socon maayo, hanagu wareegina.
Aad iyo aad, waa war farxad le weeyaan, war farxad le weeyaan. Buur Madowna waa yimid.
Buur Madowna waa yimi meeshii nimankii maxaa ku dhahday yamyam iyo qadaadweyntii xaggaasina yaacday, way yaacday.
Xaggee u yaacay?
Nimankii waxa la yidhi niyow waxba Haatuf baa dhawaaqay Axmedow oo ayaamahana waxa la yidhi Muuse safarkii wuu soo dhameeyey, Addis Ababa uu aadaya, ma garata?
Haye.
Nin waliba god buu sii daynayaa dee, si kale kuma garatide.
Maya, nimanku waa inay isdhiibaan, waa inay isdhiibaan oo maaragtay ay cafis.
Nin waliba god uu galo.
Cafis.
Inta Somaliland degan kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa intii ku warwareegi jirtay Somaliland ee shishe. Aad markay maqleen macnaha Abiy iyo Muusa saxeexay arrintii, nin waliba god uu galo.
Haye, yuu raadsaday.
Yuu raadsaday hadhowto Soomaalidu hadalka way bedeshaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Aniga madhiiba qoro waxaad arkaysaa Axmedow qaar badan oo aad af Soomaaliga ay ku hadlayeen beritaba ka maalin marka arrintaasi dhacdo ku odhanaya annagu sidaa ugama jeedina, sidanaan uga jeedin.
Waxa weeyaan horta Somaliland cadowgeedu wuu jabi, inuu jabayo layskuma hayo. Cadowga Somaliland ma guulaysanayo, Somaliland way guulaysan. Inay guulaysanaysana annagu cidna ma weydiinayn. Bal hadda dhegeyso, Ilaahay baa yaan maaragtay kaashanay. Wayna guulaysanaysaa aad iyo aad. Kolkaa boqor
Midda kale cidna xaasid kuma nihin, cid walba waxay leedahay hor u soco.
Aad iyo aad.
Cid walba waxay leedahay Rabbigaa ha ku taakuleeyo, annagana kaayaga Ilaahay noo daa.
Aad iyo aad.
Waxa weeye dantaada iyo waxaad damacsan tahay ee wanaagga Allah kugu kaalmeeyaanu leenahay.
Aad iyo aad, cid aan xaasidayna melihi.
Anigu haddaan qof Islaam ha ahaado, Kristan ha ahaado, qofku hadduu danihiisa ku foofo waxaan leeyahay garabkaaga.
Waa run.
Ilaahay iyo adiga xisaabteeda ka dhaxaysa, maxaa aniga iga galay?
Aad iyo aad.
Anigu tayadaasaan wataayo, tayadaas ba ii nabadgeli, adna taada Allah kuu barakeeyo weeye, ma garata?
Aad iyo aad.
Meeshii dhiyo Kenya iyo maxaan ku idhahday Suudaantii iyo yarayd ee South Sudan. Labadiiba arrintii niyo Somaliland bay taageereen, ma garata?
Ma waa mar horey taageereen iyagu, ma haddaa waxay taageereen mar hore.
Waar hadda war kalaa soo dhacay, waxay yidhahdeen niyo waxaaba lagala yaabaa inay dowlado badan oo Afrikaan ah maalintan
Oo South Sudan soo kuwa soo leexinaya shidaalka caydhiin bayba u soo leexinayaan Berbera, soo maaha?